Hore ula socdana wuu yaqaanay, qofkaan aqoonna halkaanaan hadda ka daawannay oo ka daawaday. Intaan ka aqaano aniga muddo dheer ayaan isnaqaanaa, saaxiib ba ahayn, soo wada shaqaynay. Waxaan rajaynayaa aqoontii aanu lahay qayb ka mida in laga soo tegay oo aan halkaan hadda aan laga sheegin ayaan rajaynayaa. Nin aqoon-yahana oo dhallinyaraa oo karti iyo sharaf leh una sharaxan hoggaanka Galmudug inuu qabto, inuu mudan yahay, inuu ku habboon yahay, musharaxiinta u tartamaysana uu ka mid noqon karo Galmudug. Doorashada sida guud cod iyo qof iyo cod oo ka dhacaysana waa wax la bogaadiyo oo aad iyo aad in loo bogaadiyo mudan, oo maaragtay in loo bogaadiyo mudan. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu calafkiisa iyo Ilaahay wuxuu ugu talagalo uu ka qaadi doono. Inkastoo dadka Soomaaliyeed markuu qofku musharax yahay, Ilaahay hadduu kuu garto, Ilaahay ha ku siiyo, dadku ma ogola, laakiin isagoo qofkaas wuxuu rabaa meeshaas inuu tago rabaa, kadibna uu ducaysto rabaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ku haleeshiyaan leenahay. Soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aadna ugu mahadsan tahay. Ka qaybgalayaashuna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.